Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed.
Tan iyo markii shalay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dalka doorasho uu aadayo, islamarkaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu shaaciyey in dhinacyadii uu la kulmay waxba ay uga soo nasacaadaan waayeen, ayaa arrimahaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay madax ka tirsan dowladda, siyaasiyiin iyo xubno mucaarad ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu yidhi: Guddoomiyaha aqalka sare, siyaasiyiin dhaqan iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland waxay ka xun yihiin oo nasiib darro weyn ku tilmaameen in xukuumaddu ay ku dhawaaqdo in dalka doorasho uu galayo iyadoo aan weli wax xal ah laga gaarin tabashooyinka laga keenay guddiyada doorashada ee lagu murunsan yahay doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo arrimaha kale ee la xiriira maamulka iyo habraacyada loo marayo doorasho la isku waafaqsan yahay oo dalka oo dhan si isku mar ah ay ka dhacdo sidii ku qorneyd heshiiskii 17 Sebtembar 2020. Waxaan halkan ku caddaynaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare, in haba yaraatee aysan waxba ka jirin hadalka madaxweyne Qoorqoor ee ah in naloo soo celiyey jawaab tanasulaad ay ku jirto shirkii Garoowe kadib. Ma jirto cid noo timid wax heshiis iyo wadahadal ah oo la xiriira arrimaha doorashada kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland, ayaa lagu xusay qoraalkan. Qoraalka ayaa looga digay khatarta ka dhalan karta haddii dalka laga qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, taas oo keeni karta dhabarjab inay ku noqoto midnimada dalka, wadajirka ummadda iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goor hore waxa uu shaaciyey in wax jawaab ah uu ka waayey dhinacyadii uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana duray hadalka ka soo yeeray xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Saddexdii qodob oo ugu taagnayd oo ahayday guddiga doorashooyinka, qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Jubbaland ee gobolka Gedo, saddexdaas arrimood ayaan arrimaha taagnaay isfaham fiican inay ka soo gaareen oo ay maxaanku idhahdaay isaga soo garteen guddigii maxaanku idhahdaay doorashooyinkana wixii ka qaldan in laga saaro, arrinta Somaliland in ay reer Somaliland intay isku yimaadaan waxay isla ogol yihiin ayagoo ay consensus ku yihiin, wada ogol ku yihiin inay la yimaadaan, sidaas doorasho ay ku galaan, iyo arrinta muxuu ahay Jubbaland ee gobolka Gedo oo ayadana ay dib ula noqonayaan madaxdii muddo 3 maalmood ana inay jawaab nagu soo celi doonaan oo ay finalka noo soo sheegi doonaan, khaasatan arrinta gobolka Gedo khusayso. Nasiib darro, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego madaxdii naga soo tagtay ee Garowe nooga soo tagtay ee 3da maalmood oo muddadaa naga qaadatay naguma soo noqonin, jawaab naguma soo celinin.
Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.